Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay, waan geystay, si kasaana u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimaddu waa kan u furan inaad ka hadashay. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Ninkii waan dilay, si kas baana u dilay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa anigana meeshii aan mariyey in la i mariyo oo la i toogto. Markii la weydiiyey sababta uu u dilayna, waxa uu yidhi kolley wixii uu u dhintay wuu qabay ee anigana iga daba dira. Waxaa sidaa u hadlayo waa nin dhalinyaro ah, da'da 25, 24 ah, waa ragga meesha ugu qiimo badnaa. Xagga u dhig marka inaad xasuusato ma ogiye, waxaa jirtay nin hooyadii dilay, nin dhalinyaro ah oo reer Canada ahaa oo loo soo keenay Soomaaliya dhaqan celis, kadibna hooyadii dhagax madaxa uga dhuftay, oo warbaahinta ay wareysanayso ka hor inta aan maxkamadda la geynin, oo uu leeyahay wallaahi dhiiggeeda tikh ayuu ahaa, wallaahi dhiiggeeda aad buu yacni dhiig ishaystuu ahaa, weliba isagoo qoslayo waa la dilay. Ka soo gudub. Nin kale oo dhalinyaro ah maxkamad saaran ayaa jiray. Maxkamaddii go'aan bay gaarhaysaa oo dilka toogashada ah ayaa xukunka ayaa dhacaya, isagana wuu dhoola caddaynayaa. Ka soo tag. Nin waxaan aragnay geed la geeyey oo tiirka lagu xiray, ayadoo uu tiirka ku xiran yahay ayuu dhoola caddaynayaa. Haye, ka soo wada gudub. Marka shalay Gaalkacyo maxkamadda darajada koowaad go'aan ayay ka qaadatay keeskii Sabriin. Markii go'aanka ay qaadatay, waxaa loo raaciyey inay raacfaan qaadan karto haddii ay ku qanacsaneen go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Laakiin maxaa dhacay? Waxay tiri waxaan ku faraxsanahay go'aankan, waana ku qanacsanahay, waxaana ku faraxsanahay oon rabaa bay tiri bulshada Soomaaliyeed sida ay rabto oo ah in la ii qisaaso gabadhii yarada Sabriin. Waxa saa odhanayo waa Hodan Maxamed Diiriye oo dilka Sabriin markaasi lagu caddeeyey sida maxkamadda ay sheegtay. Daawada, qasadkayga marka muxuu yahay barnaamijkan? Waxaan rabaa inaan ku eegno hal qodob oo keliya. Markaad fiiriso waxyaabaha hadda aan ka soo hadalnay oo dhammaan geedka la geeyey isla markaana la toogtay, iyo Hodan oo hadda macnaha u ballansan toogasho, waxaa kuu soo baxaysa in kiisaskan ay yihiin kiisas la yaab leh. Gabadhan racfaan baa la yidhi qaado, oo waxay awooddaa inay racfaan qaadato, baaritaano hor leh keeskii lagu sameeyo, bal inay fursad ay ku badbaado ay hesho. 11, 14 carruur bay ka tagtay oo qaar ay mataano yihiin oo ay dherabta ku jiraan oo ay kaga soo tagtay gogasha. Xanuunna ma hayo, damqasho ma leh. Maxaa waxaaba laga yaabaa qoftan annaga aan leenahay maxkamad baa la saari iyo go'aan baa la gaaray inayba maskaxiyan u jiran tahay. Xagga iga dhig marka, ma doonayo inaan ku dheeraado. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay si kale ii fahmaan. Aan u soo noqda keesaskan kale. Ninkan maskaxda ka xanuunsan ee jiran ee hooyadii dilay kadibna ku dul qoslaya ee le dhiiggeeda wallaahi tikh buu ahaa ee laga keenay Canada, waa la qabtay, maxkamaddaa la geeyey, isla markiiba go'aan baa laga qaatay, waa la toogtay. Inuu xanuunsan yahay laba ruux isma weydinayso, isma weydinayso inuu xanuunsan yahay oo maskaxiyan jiran yahay. Waa la toogtay. Qofka haddii uu maskaxiyan u jiran yahay waa marfuculqalam. Qofka hadduuba jiran yahay waalan yahay, waxbana kama xirmaan, waxbana kama furmaan. Oo aan ula jeedo Qofka falkan markuu samaynhayey, waddamada hormarsan qofkii oo caafimaad qaba oo la arko ayaa la dhihi, war caafimaad, bal caafimaadkiisa aan soo baarna ee isbitaal ha loo diro. Maxaa inta go'aanka uu qaadanin maxkamadda ay go'aan ka gaarin keeskiisa, waxaa la xaqiijin caafimaadkiisa si mar walba shaarka maxkamadda uu u caddaado oo go'aanka ay qaadatay uu u noqdo mid cadaalad ah. Soomaaliya taa kama jirto. Dhibaatada u horeysa waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed markay kiis dhacdo ama arrin dhacdo ay noocan oo kale oo argagaxle ay markaasi la shaaciyo ama ay soo ifbaxdo, waa la buuqayaa, baraha bulshada laga buuqayaa, maqaaxiyaha laga buuqayaa, meheradaha laga buuqayaa, masaajidda laga buuqayaa. Waa wax fiican markii dhan laga fiiriyo oo waxay keeni bulshada inay baraarugsan tahay, dhibaatooyinka noocan oo kalena laga hortago. Laakiin haddana waxaa meesha ku jirtaa inay cadaadis xooggan saaraan maxkamadaha oo ah halka cadaaladda looga raadiyey qofka dhibanaha ah iyo sidoo kale qofka dhibka geystay. Markaan saa ku leeyahay, qofka dhibka geystayna wuu u baahan yahay cadaalad, oo qofka la toogan hayo sidaas ayuu cadaalad ku helay. Laakiin haddana waddada qofka lagu toogan hayo soo horta kama habboona in wax badan la xaqiijiyo, wax badan la baaro, horta qofka caafimaad ahaantiisa la ogaado. Iska daa wax kale ee Kenya marka arrimo noocan oo kale ay dhacaan, dilalka foosha xun way ku badan yihiin. Waxaa la sameeyaa dambiilaha marka la geeyo maxkamadda, kees noocan oo kale ah oo argagax leh oo xitaa xaakimka, Ilaahay baa xaakima, uu ka yaabo oo ka argagaxo, wuxuu sameeyaa 14 beri ayaa booliiska la siiyaa qolyaha dembi baarista bal inay soo baaraan keeskan oo xog dheeraada raadiyaan. Kadib waxaa loo diraa qofkan caafimaad si loo hubiyo in qofkan uu yacni geli karo dood oo hadalkiisa loo xukmin karo. Soomaaliya taa waa la waayey. Maxaa cadaadis xooggan baa bulshada ay kala kulmaan maxkamadaha. Arrintaasna waxay meesha ka saareysaa cadaaladda qofka markaasi dhibanaha ah iyo qofka markaasi dhibka geystaba. Aan u soo noqdo marka Hodan. Hodan dhibaatay geysatay, dhibkii ay geystay keligeed ma ahayn. Hodan waa lagula jiray. Duqa ayada qabo ama ay markaasi u dhashay, Faa'iza gabar la dhaho oo ilaa hadda lagu wareersan yahay, matii Ormada aheeda gabadha la joogtay ee Hodan la joogtayba ma aheen, ma gabar kale oo Soomaaliyada dariska ahba, ma la garanayo, ilaa hadda lama xaqiijinin. Waa la isweydiinayaa. Laga yaabo inay jiraan dad kale oo ayaga laftooda la kula keeskan, laakiin wixii dhanba waxaa soo gebagabeeyey cadaadiska maxkamadda la saaray ee bulshada Soomaaliyeed ay saareen. Gabadhi meydkeedii 11 beri, 12 beri buu talaagad ku jiray. Bulshada Soomaaliyeed ma aysan lahayn gabadhaas iyada ah ha la baaro meydkeeda, lama xabaalahay ilaa laga ogaado sababta loo dilay. Ilaa ay haddan aan kula hadlay lama ogo sababta gabadhaas loo dilay, laakiin waxaa la og yahay inay Hodan dishay, waxaa la og yahay inay muuqaalo ka duubtay, waxaa la og yahay inay Hodan dayac iyo dhibaato iyo gureyn ay ku haysay, maadaama muuqaalada telefoonkeeda laga helay ay muujinayeen. Isku soo duduub, Soomaaliya nidaamka cadaaladda wax badan baa ka qaldan. Bulsho ayada dhan ba aan waxba iska ogeyn oo wada buuq ka samaysan, wada buub qabto, oo markay qaji yeerto Haba la buuqo way fiicanta, laakiin haddana maxkamadaha fursad ma la siiyo ay baaritaano dheeraada ku sameeyaan. Fiiri, maxkamadda hadda shalay go'aan bay qaadatay. Go'aankay qaadatay wuxuu ahaa in gabadha Hodan lagu rido xukun oo ah toogasho. Waa la aamusay, shab baa la yiri. Dadkii doodahaya ee lahaa gabadha hala aas, hala aas, hala aas, hala aaso, durbadiiba gabadhii bay aaseen. Gabalka uma dhicin, waa la aasay. Soo ma dhici karin haddii baaritaano dheeraada la sameeyo oo gabadhan xabsiga lagu hayo oo xitaa ha qaadato bil, baaritaano xooggan la sameeyo, in wax badan oo badan oo badan haddayba tahay taa shabakad inay tahay laga yaabo oo silsilad ah. Dabcan haa, laakiin wixii dhan waxaa qarribay Soomaali oo cadaadis saaray maxkamadda. Isku soo duduub, nidaamka cadaaladda Soomaaliya wax badan baa ka qaldan. Wuxuu u baahan yahay in la toosiyo, la wanaajiyo. Waxaana lagu wanaajin karaa in cadaadiska xooggan ee la saarahayo xeer ilaaliyaasha, qareennada, nidaamka cadaaladda maxkamadaha in laga daayo, waqti fiicanna la siiyo si ay baaritaanada u sameeyaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Baashi Show soo booqato, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel u gaaro. Waxaan filayaa inaad sidoo kale muuqaalkan ka bogatay. Wixii fikir ah oo arrinkan kaaga saabsan qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.